Kulanti wacan daawade, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah dagaal culus oo jab xoogan lagu gaarsiiyey xubnaha huwanta oo ka dhacay aagga Gumeys, ciidamada qaranka oo qarka u saaran inay la wareegaan saldhigga Gooja Cadde, garaadadii oo nabad dalbaday, wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool iyo Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo janaalku kusoo gaaro, subscribe saar, nagu soo biir daawada. Qeybta arahdana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada ku aadan dagaalkii guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta ku gaaraya magaalada Laascaanood, dhaqdhaqaaqyada ka socda. Daawada, aragtidaada iyo guusha ciidanka qarankaba qeybta hoose inoogu reeb. Hagaag, ciidamada qaranka ayaa dagaal xoogan la galay xubno ka tirsan huwanta, kuwaas oo isku dayay inay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan aagga Gumeys ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Oog iyo dhul kaloo xoogan waxaa waayadii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday xubno ka tirsan huwanta, kuwaas oo isku dayayay in magaalada Laascaanood ay kasii baxaan oo bannaanka magaalada ciidamada qaranka ay kula dagaalamaan. Balse xogihii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in saldhig ay ka sameysteen aagga Gumeys ay ku weerareen ciidamada qaranka, halkaasna jab xoogan lagu gaarsiiyey xubnaha huwanta. Ciidamada qaranka ayaa dagaal xoogan la galay xubnaha aagga Oog iyo Gumeys ku sugnaa, waxaana dagaalkaas uu ahaa dagaal qaraar oo kooxda huwanta jab lama ilaabana lagu gaarsiiyey. Huwanta saldhigyo ciidan ayay ka sameysatay dhul xoogan oo bannaanka Laascaanood ah, saldhigyadaasoo waayadii u dambeeyey xubnaha huwanta ay ku sugneed. Ciidamada qaranka oo xogtooda ka warhaya ayaa dhabaha u galay ciidan kale oo kasoo baxay Laascaanood, kuwaasoo u socday aagga Gumeys iyo Oog. Ciidamada qaranku waxay burburiyeen saldhigyada huwanta ee aaggaas si halkaasna dhaqdhaqaaq kale aanay ugu sameyn xubnaha huwanta. Sidaas oo kale waxaa la kala jaray xubnaha huwanta ee Laascaanood iyo Gumeys, oo ciidamada ayaa jidka u galay oo waxay qabsadeen deegaano u dhexeeya labadaas magaalo. Xaaladda ayaa ku xun xubnaha huwanta, dagaalkuna waxa waa mid qaraar oo guusha raacday ciidamada qaranka, kuwaasoo dagaal xoogan kula jira xubnaha huwanta ee magaalada Laascaanood ka dagaalamaya waxa ka badan 8 bilood. Dagaalkaas oo u muuqda kuwa huwanta taageero ee kaga heshay maamulka Puntland. Xubno ka tirsan Puntland ayaa soo gaaray Laascaanood, kuwaasoo magaaladaas kasii wada dhaqdhaqaaqa iyo taageeridda huwantii argagixisa kalkaalka Laascaanood. Ciidamada qaranka oo haysta awaamirtii ugu dambeysay waxay weerareen halkaas, ayagoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi amar ku bixiyey in la weeraro saldhig kasta oo ciidanka huwanta ay ku sugan yihiin amaba dib loo soo qabto saldhigyadii dhowaan gacanta ciidamada qarankiisa ka baxay. Sidaas oo kale dagaalku wuxuu ahaa midda hubka culus laisku adeegsaday. Ugu dambeynna huwanta waxay ka carareen qaar ka mid ah gaadiidkooda. Ilaa 15 gaadiid ayaa la xaqiijiyey in huwanta ay kaga carartay aagga Gumeys oo ah mid ka mid ah saldhigyada ciidamada qaranka iyo xubnaha huwanta ay ku dagaalameen. Xaaladdu waxay u muuqataa mid kacsan, xubnaha huwantana waxay hadda isu diyaarinayaan dagaal kale oo ka xoogan mid ka mid ah kii ka dhacay halkaas. Waxay xogta sheegaysaa in ciidamada qaranku ay qabteen maxaabiis ka tirsan huwanta. Xogo la helayna waxay sheegaysaa in 8 bilood ay guuldaro la kulmayaan huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood, waxaana hogaankooda ay go-aamiyeen in sida keliya loogu adkaan karo ciidamada qaranku ay tahay in la sameeyo weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, kaasoo hadda xubnaha huwanta ay bilaabeen. Filashada ah inay weeraradaas sameeyaan ayaa u muuqda kuwo sii fashilmaya, maadaama ciidanka qaranka dhaqdhaqaaq kasta oo xubnaha huwanta ee lagula dagaalamayo. Sidaas oo kalena xubnaha huwanta waxay bilaabeen inay saldhigyada ciidamada qaranka isku dayaan sidii ay dib ugu qabsan lahaayeen, gaar ahaan saldhigyada muhiimka u ah howlgalka Laascaanood. Saldhigyada ay weerareen tan iyo maalinkii Jimcaha, Gooja Cadde iyo kan ayaa ka mid ah. Dagaalkan waxa u muuqdaa mid laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Huwantan waxay u muuqataa mid ay ku fashilmayso qorshe kasta oo dagaal ay keenaan. Khilaaf ayaa sidoo kale dhexdooda jira oo saraakiisha qaar ee huwanta ayaa isku haysatay hogaanka ciidanka. Cabdimadoobe iyo Cabdirashiid Qodob ayaa ka mid ah xubnaha isku haysta hogaaminta ciidanka. Iskaba dhaaf, mar horeba waxaa warkiisa la iloobay Faysal Faalaluug. Xogtii ugu dambeysay hadda waxay sheegaysaa in ciidamada qaranka ay dib u qabsadeen aagga Oog. Sidaas oo kale iyadoo halkaas dagaal uu ka socda ayaa markale jihada Gooja Cadde waxaa ka bilaabatay dareenka madaafiicda, hubka culus oo ciidamada qaranka iyo kuwa huwanta ay isku adeegsanayaan. Ciidamo ka tirsan huwanta oo aagga Gooja Cadde qayb ka mid ah ku sugneed ayaa mar keliya lagu weeraray gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa. Ciidamada qaranka ayaa weerarkaas qaaday si loogu jebiyo xubnaha maleeshiyaadka iyo argagixisa galkaalka ee Laascaanood ka dagaalamaya. Dagaal xoogan ayaa mar keliya aaggaas ka bilowday. Dagaalkaasna waxaa lagu jebiyey xubnaha huwanta, dib ayaana loogu qabsaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada qaranka ayaa hadda si buuxda gacanta ugu haya saldhigga Gooja Cadde oo waadii u dambeeyay dhaqdhaqaaqay ay ka sameeyeen xubnaha huwanta. Jihada cusub ee ciidamada qaranka hadda isu diyaarinayaan inay weeraraan waa toga Maraaga.
Halkaas waa saldhigga ugu weyn ee huwanta ay ka sameyso dhaqdhaqaaqyada. Sababta halkaas ciidamada gacanta aysan ugu soo geli karinna waxay tahay dhul wadagodad iyo buuro ah, taasoo ciidamadu ay adag tahay inay duqeeyaan, maadaama duqeyntana aan lagu geli karin, iskaba dhaafin gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qaranku ay galaan. Xaaladda Laascaanood isla geesta kale, xogta ka imaaneysa waxay sheegaysaa in dhaawacyada aagga Gumeys laga soo qaaday iyo sidoo kale aagga Goojacade la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, kaasoo daawo la-aan ah. Ciidamada qaranka ayaa waxay jareen saanad kastoo xubnaha huwanta ay heli karaan, sida midka diyaaradaha, jidka dheer iyo Garoowiye Laascaanood iyo dhanka koonfureed ee xubnaha huwanta isku dayday inay kasoo xareysato dhaqdhaqaaq. Sidaas oo kale magaaladu waxay xaaladeeda u muuqataa mid allow sahal ah oo xubnaha huwanta kama bixi karaan. Garaadada iyo xubnaha hogaanka Cabdirasaaq Firdhiye ayaa khilaaf xoogan uu ka dhexeeya, khilaafkaas oo la xiriira sida beelaha Dhulbahante loogu maareeyay dagaalka. Beesha Jaamac Siyaad waxay kol hore diiday in dagaalada ay kasii qayb gasho. Sababtay u diidayna waxay tahay in Majeerteen ay arkeen inay dan keli ay ka leeyihiin oo ah dantooda in magaaladaas la burburiyo, taasoo keentay in garaadadii Jaamac Siyaad ay diidaan in dagaal kale laga sii wado magaalada Laascaanood. Xogta waxay sheegaysaa in garaadada ay bilaabeen sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka, ciidamadoodana ay isugu dhiibaan ciidamada qaranka ee aagga Gumaysa ama aagga Goojacade ku sugan. Arrintaas waxaa ka hortaga Cabdirashiid Qodob oo diiday in ciidamo ka tirsan kuwa Dhulbahante ay isu dhiibaan ciidamada qaranka. Sidaas oo kale maxaabiis gacantooda ugu jira ayaa soo baxsaday, dibna ugu soo laabtay saldhigga Goojacade. Ciidamada qaranka waxay dib usoo furteen maxaabiis dagaalkii u dambeeyey lagaga qabsaday. Dhinaca kale, garaadada waxay bilaabeen waanwaan ay ugu baaqaan garaadada Isaaq ee magaalada Hargeysa ku sugan. Labada garaada ayaa waxay ku baaqeen in garaadada Isaaq ay soo fadhiistaan miiska wadahadalka si nabad loogu soo dhameeyo xaaladda Laascaanood, ciidankana magaaladaas loogu saaro, xubnaha horjoogayaashana ciidamada qaranka gacanta loogu geliyo. Xogo hoose ayaa tilmaamaya in garaadada ay ku baaqeen dagaal hoose iyo in dagaalka la xaliyo oo dagaalka xilligan aanay kasii socon karin magaalada, maadaama magaalada gebigeed ay burburtay, ayna arkeen xubnihii Dhulbahanti iyo Jaamac Siyaad ee magaaladaas hore u degnaa in damaca Majeerteen uu yahay keliya in magaalada la burburiyo, Laascaanoodna dhulka lala simo. Arrintaas ayaa waxay walwal xoogan ku abuurtay xubnaha Dhulbahante iyo garaadadaba, waxaana intaas kadib ay bilaabeen inay baaq u diraan xukuumadda Muuse Biixi. Sidaas oo kale, iyadoo taasi ay jirto, xukuumadda Biixi waxay isu diyaarinaysaa howlgal xoogan oo cagmarin ah laguna soo afjarayo dagaalka 8da bilood ka socda magaalada Laascaanood. Hubantana waxaa lagula dagaalamayaa saldhig iyo goob kasta oo ay kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood. Gaadiidkii dagaalaha ee ugu badnaa ayaa saldhigyada Goojacade banaankiisa yaal, kuwaas oo magaalada Laascaanood lagu weerari doono saacadaha soo socda. Ciidanku waxay dib u qabsadeen aagag kala duwan sida Gumeys iyo Goojacade, xubnaha huwantana halkaas dhaqdhaqaaqyada ay ka waday. Aragtidaada inoo reeb daawada, nabadgelyo.